Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa xarigga si wadajir ah uga jaray terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa si casri ah loo dhisay, iyadoo maanta si rasmi ah xarigga looga jaray. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka hadlay daafurka dhismaha garoonka ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin dhismaha garoonka oo ay in badan sugayeen, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato dhismaha kale ee garoonka diyaaradaha uu u baahan yahay. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsato ayaa sidoo kale goobjoog ka ah xafladda xilligan soconaysa ee ah daafurka terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.